Xilli dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska indhatirayso baaqyada kaga imaanaya qeybaha bulshada, siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay door bidayso in wax kasta ay ku xalliso tillaabo militari, ayaa beesha caalamka waxa ay walaac xooggan ka muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa muujisay walaac ku aadan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo ku baaqday in dhinacyada dowladda iyo mucaaradka ay si deg deg ah dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saabsan hannaanka doorashooyinka dalka. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen maanta ayay saaxiibada Soomaaliya ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan islamarkaana ay dhexdhexaadiyaan wadahadallada haddii loo baahdo, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis u adeegaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, dhammaan dhinacyada inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay si deg deg ah is-afgarad uga gaaraan hannaanka doorashooyinka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dowladaha beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyayaasha Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka kana fogaadaan tilaabo kasta oo horseedi karta sii kororka xiisadaha siyaasadeed, xilli ay ku tilmaameen marxaladda xasaasiga ah ee uu dalku marayo hadda mid aan la aqbali karin. Bayaanka waxaa soo saaray Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Austria, Belgium, Finland, France, Germany, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Poland, Spain, Sweden, Switzerland iyo Ingiriiska. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo ay mucaaradka qorsheynayaan inay 4ta bishan qabtaan banaanbax ballaaran, xilli ay sii kordhayaan muranka siyaasadeed ee la xiriira geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafaadka u dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.